Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Maanta Jimcahan barnaamijka qeybta falanqeynta waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa islamarkaana ku eegi doonaa laba arrimood oo ku saabsan dabcan ama qadiyaadka ku saabsan arrintan xanuunka faafaya ee faafaha caalamiga ah, faafaha caalamiga ama faafaha daran ee caalamiga ah ee COVID-19 baynu ku eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa xanuunkan dhinaca siyaasadda iyo waxyaalaha uu saameynta ku yeeshay iyo sida dadkii siyaasadeeyey iyo dowladihii siyaasadeeyey say u siyaasadeeyeen. Soomaalida arrintaas maxaa miyay ku dayatay kadibna way ku khasaaroobeen? Dalalkii siyaasadeeyey se halkee bay maanta ka taagan yihiin arrinta ay siyaasadeeyeen? Iyo sidoo kale arrintaas kale aanu eegi doono waxaa weeye sida uu u saameyn doono ama uu lug yacni ugu yeelan doono haraati dhaqaalaha adduunka iyo isku socodka adduunka, iyo sida uu u bedelay habka nolosha ee dadka maanta iyo waxyaalaha uu kaa bedeli karo adiga laftaada. Intaasaynu ku eegi doonaa haddii ay baydmo. Marka ugu horeyn, daawasha qiimaha leh, haddaan ku bilaabo qaybtan, qaybta koobaad, Jimce weeye, 3dii bisha waaye Abriil. Daawadayaashana qiimaha leh, aad iyo aad usoo dhawaada. Hadhowtana falanqeynta wararka iyo weliba inaad ka qayb qaadataan haddii aad raacdaan, dabcan haddaad raacdaan talooyinka ku saabsan inaad codkiina soo koobtaan, soo qodobaysaan, sidoo kalena cod fiican oo nadiifaado meel degan fadhiya aad soo duubto oo aad aan lahayn markaasi background ama aan ahayn meel oo laga qaylinayo aan haysanin, waa fiicnaa lahayd. Aad iyo aad bay u fiicnaa, aad iyo aad bay u fiicanta daawadayaal. Marka haddaan ku bilaabay isla markaana uga horeysiiyo xanuunkan, marka u horeysa dhibaatooyinkiisa in badan baa laga hadlay. Waxyaalaha ku saabsan ee cusub ee ku saabsanna dhinaca wararkaynu u daynanaa, oo waxyaalaha wararkaynu u daynanaa, tusaale ahaan wixii haddeer soo baxaa ee staadi ah ama wixii maaragtay ku saabsan dhinacaas. Laakiin markay noqoto arrinta ugu muhiimsan ee xanuunkan aan rabno inaan eegno, aad mooddo innagana inayna saamaysay Soomaali ahaan, waa xagga siyaasadda iyo sidii markii ugu horreysay lagu wajahay xanuunkanu. Intii la ogaaday, waa intii la ogaaday dadka ogaaday Shiinaha, maadaama la leeyahay way qariyeen, dhammaadkii uun bishii December unbaa la odhan karaa wixii loo gaadhay unbaa xanuunka la ogaaday. Tan iyo intaasna waxaa jiray in arrinta marka hore la siyaasadeeyey. Sidii loo siyaasadeeyey iyo cidda siyaasadaysay baa waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa siday Soomaalida laftooda u siyaasadaysay iyo sida caalamka u siyaasadeeyey. Ma isku siba, ma isku damba, ma isku marxaladba, ma isku ujeedda? Marka saa arrintaa loo fahmo, markii horeysay dalka Shiinaha markuu xanuun kasoo ifbaxay, Shiinuhu xanuunka ama ha qariya mayse qarina, xilligii ay sheegeen bishii December uun ahayd, bishii 12aad af Soomaaliya, ee bishii ugu dambeysay sanadkii hadeerta laba sanadkii milaadiga ahaa 2019-ka markuu ilaanayay, ay sheegeen, dalalka ficil celiska ugu weyn ka sameeyey waxay ahayn kuwa reer galbeedka. Ficil celiska ay sameeyeen waxa weeye qowl iyo ficilba. Marka dalka Maraykanka tusaale ahaan, oo markiiba loo arki karayay inuu ahaa dalkanna ay ku wada jireen loolan dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda, dhaqaaluhu ha ugu sii daraado oo siyaasad sida Ruushka oo kale dhinaca siyaasadda aan loolan badan kulama wada jiraan, oo Shiinaha siyaasadiisu waa mid dhaqaale oo dhaqaalaha laftiisu waa siyaasad ama ganacsigiisu waa siyaasad, laakiin dhinaca uun ganacsiga uunbaa ugu badnaa. Ficilcelintii u horreysay madaxweynaha Shiinuhu, madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa iyo Aqalka Cad ay sameeyeen waxa ay ahayd in ay arrintaasi Shiinaha ay ku egteen, oo sidoo kalena eedeyn uun bay soo diri jireen, ay odhan jireen Shiinuhu waxa jira sheegi maayo, xanuunku muxuu yahay, ilaa hadda warar ma hayno, naguma fila xogtaan hayno, warbaahin lama ogola, Shiinaha bal alaabihiis hala yareeyo. Iyo markii dambe oo ilaa xad markaa Shiinihii cunaqabatayn iyo go'doomin gaara la saaray, godoomin gaara la saaray. Laakiin wax gacan oo Shiinaha loo fidiyey ama wax ka hortagoo meesha loo fidiyey ama wax weyn oo baaritaano iyo in lagu yaacay in khubro loo diray ma jirin. Tusaale yar, diyaarad markay meel ku dhacdo, tusaale ahaan diyaaradihii dhacay ee sanadka 2019-kii oo kale iyo tii ugu dambeysay hadeerto horaantii bishii January ee sanadkan markuu saa u dhashay baa dhaca la riday. Waa tusaale ahaan tii kaba soo qaad labadii diyaaradood, midna ay ku dhacday gobolkan Java ee dalka Indonesia, midna ay magaalada Addis Ababa duleedkeeda ku dhacday. Labadaas waxaad ogeedeen waxaa loo diray khubaro caalamka oo dhan kala socda. Faransiiska khubaro diray, Talyaaniga kuwa diray, European Union baa diray, Maraykan baa diray, dalal kalaa diray, yacni ICAO baa dirtay ama International Civil Aviation Organization ururka la yidhaha diray. Waa lagu yaacay meesha si loo ogaado xolka diyaaraddan maxay u dhacday, wakaas maxay u dhacday. Marka kasoo waa masiibo dadka oo dhan saameyn karta, moogtahay. Waa in maxaa la raadinaya? Cilmiga kusa cilmi baa meesha laga raadinaya kow, xogna waa la raadinaya. Waa ta koobaade, xogta la raadinaya waxa weeye horta diyaaraddan maxaa sababa oo yaa leh mas'uuliyadda ay diyaaraddan u dhacday. Qadarta iyo qadar kasta waxay leedahay, qadar kasta qadar bay leedahay, macnaha qadar kasta waxay leedahay, wax kasta qadar bay leeyihin, moogta.
Waa taas, waa qodob. Midna waa mid cilmiyo. Haddii marka la helo xogtan diyaaraddu, asbaabta ay diyaaraddan u dhacday, ma wax laga hortegi karo oo khalad aadanaha ka dhacay, qaabka diyaaradda loo sameeyey iyo miya, mise kuwii diyaaradda waday ayay khaladku ka dhacay, cimiladay ka dhacday, cimiladaa xumaatay? Yacni waxaasoo dhan ba hadhowto cilmi laga reebay, kadibna daraasaad baa laga sameynaya, waa la weelanaya. Tii maxay dhalisay marka in la ogaado wixii khaldamay? Waa tii la ogaaday, la yidhi labada diyaaradoodba waxaa khalad baa jiray. Bahalkan MCAS-ka la yidhaahdo ee diyaaradda loogu talagalay in lagu nasto marmarka qaarkood, isagu uu si kumeel gaara u maamulo, ayaa bahalkaba la wareegayay oo kaba awood badnaa dadka caadiga ah ee arrinta ama duuliyaashiiba ka awood badnaa. Khaladkii markaa kadib maxaa uu dhalay? Wuxuu dhalay arrintii in la sameeyo markaasi tallaabooyin la qaado. Diyaaraddii noocii ahayd oo dhan 737 Max waa tii la joojiyey gab, waa tii tallaabooyinka, waa tii mas-uuliyaddii Boeing dusha loo saaray, waa tii khaladaadkii maalin walba qayb soo baxday, waa tii intaa ka warraman. Marka waa maxay sababta markaasi markii xanuun noocaasa oo meel ka dilaacay, oo ah meel markaasi xanuun markaa saf mar heer deegaan ahaa oo suuragal ay ahayd in markiiba laga hortago, waa maxay waxa looga hortagi waayey? Arrintaas waa siyaasad bay markaa ahayd. Halkaa wey marka halkaan socda aniga, halkaa wey halkaan rabnaya isla fahno. Arrin siyaasadeed bay ahayd, waayo dalka Maraykanka reer Yurub asagay ku daba tukadaan mogti. Marka waxay yidhahdaan haddii Maraykan hindhiso, Yurubna waa hargabki waa qaad, Yurubna waa maaragtay ii sheegeen, waa iyaduna hargabki waa ku dhuftay. Marka waxa ay doonayeen in Shiinaha arrintan lagu cadaadiyo oo siyaasad ahaana loo isticmaalo, dhaqaalihiisana looga faa'iidaysto, asaga la xayiro, asaga la xukumo, asaga la cadaadiyo, asaga halkaasi lagu hayo, asaga dhibka lagu eegto. Arrin siyaasadeed bay ahayd oo ka dhalatay marka horeba loolan sii jiray oo dalalkan quwadahan dee in meesha la iska saaro oo la isdhaafiyo ay ahayd. Laakiin waxaan laga fikirin wuxuu ahaa dhibaatadan mashiinahay ku ekaa doontaa, waayo waxaa jira wax aadanahu wadaago. Xanuunku sidiisuba hadduu yahay human to human baa la yidhi, mogta, waa bini'aadanka bini'aadan, qofka qof ayaa lagu kala qaadaya. Hadduu yahay shalay kuwii Shiina joogayso Maraykan imaamaayaan, kuwii Maraykan shalay joogayso Shiina tegi maayaan, kuwii London joogayso beri Wuhan iyo Beijing iyo Shanghai iyo meel kastoo meeshaas tegi maayaan, oo London iyo Paris iyo Rome iyo Lisbon iyo meesha la yidhahdo Spain caasimadeeda, meel walba soma joogaan oo ma tegayaan, oo Washington, New York, San Francisco, California oo dhan, Los Angeles, yacni Ohio, Maraykan oo dhan soma tegayaan. Hadday doonaan soo Hargeysa iyo Buuhoodle iyo Nairobi iyo Qatar, Dooxa iyo meel walba soma tegayaan. Adigu dadka soconaya, yacni ma aha xilligii wuxuu kusoo beegantay siyaasadda Aqalka Cad Maraykanka ee ka jirta ay tahay waxaan Sawaaxiligu ay dhahaan jua kali, yacni siyaasad political maarata. Waxaa weeye waa waxaan la yidhaahdo waxaan siyaasaddan duurjoogtoo kale ay ka jirto, oo madaxweynaha meeshan jooga uu keliya oo garanayo dagaal dhinaca dhaqaalaha, balse uusan garanaynin dagaal kale dhinaca science markay noqoto arrintii, dhinaca markay noqoto doris, dhinaca cimilada. Cimiladii waa tii laga kari waayey, maba aaminsanaba. Wuxuu yihi waa hoax cimilada, waxa la yidhahdo climate change ama wax cimilada isbedelaysa waa khuraafaad buu yidhi. Shiinaa sameeyey buu yidhi, waa khuraafaad. Cimilada isbedelaysana cid walba way isdaba gashay. Kitaabka kutubta samaawiga hodhow way ku jirtaa, kitaabka Qur-aanka, waa cimiladu inay isbedelayso, laba harka iyo habeenka, waqtiga, waa cimilada, qabowga iyo marxaladaha kuleelaha, duufaanada, dabaylaha, qoraxda, abaarta, yacni waxaasoo dhan, dhirta, wax walba way ku jiraan. Wixii buu wax alaale wax kastoo cilmi salka ku hayay buu dafiray, moogta madaxweynihii. Wax kastoo cilmi loo celi karayay oo maaragtay oo ahayd in loo daayo dadka ahlu dikriga ah ee waxaan iyagu yaqaana ee saynis yahanada ah ayuu dafiray. Tii unbana tana noqotay, tiina tan bay dhashay. Marka waa marka ay timaado dhinac sida Maraykanka loo wajahay siyaasadda. Marka aad siyaasadda iyo kala garaweydo waxa bini'aadanka waxa ka dhexeeya, wax dadka bini'aadanka waxbaa ka dhexeeya, oo dadka isku muslimka waxbaa ka dhexeeya, oo dadka kirishtaanka waxbaa ka dhexeeya, cadaanka waxbaa ka wada dhexeeya, Carabta waxbaa ka wada dhexeeya, Soomaalida waxbaa ka wada dhexeeya. Laakiin haddaad adigu dafirto wixii kaa dhexeeyey, waxaa kugu imaanaysa waxaadan markaa xali karin. Marka arrintaasu waa ta keentay. Marka arrinta halkaa aan rabaa, halkaa Soomaalida aan kasoo gelinayna, marka waa halka Soomaalidu markaa waxaad moodaa inay u dhaqmeen sidaas oo kale. Waxaana keena inta badan dadku markaysan xaqiiqooyin ku noolayn, qofku hadduusan siisba xaqiiqooyin ku noolayn, waxaad sheegtaa uu been yahay, waxaad tabisaa uu been yahay, waxaad dadka ku waanisaa ay been yihiin, waxaa laga tegaya wixii runta ahaa. Waa sidaa madaxweyne Trump uu hadeerta lagu canaananayo. Qof walba oo iskuul aaday oo digrii yar haysto Maraykan, hadduu TV yimaado, madaxweynaha Maraykanka way soo kala horjeedaan.
Bal maxaa keenay? Dadkii cilmiga lahaa ee wuxuun cilmiga ka lahaa, qofkuna waxaa la yidhahdaa sidiisba hadduu waxna qoro waxna akhriyo, cilmi wuxuun buu ka leeyahay. Gebi ahaanba waxaa lala yaaban yahay madaxweynihii waxa laysla fahmayo ma jiro. Marka Soomaalidii yani xaqiiqada markaynu xaqiiqo kuma noolin innaga lafteennu, waxaynuna dafiranaa xaqiiqooyinka Soomaalidu inay tahay hal qoomiyad oo yar oo hal deegaan oo isku wada dhegan kuleh oo ku wada nool. Bal waa kee Soomaalida ile shalay baa gumaysta u yimid oo kala googooyey? Soomaalida aan isku dheganayn wahalkii waa kee waxa celi kara reerka ama ninka beri gaadhi intuu ka fuulo Hargeysa in uu tago Xamar, yaa joojin kara? Ama diyaarad ka fuulo, waa kee qofka celi kara? Inuu Jabuuti gaadhi u raaco ama uu lugeeyo, yaa celi kara? Reerku intuu ka guuro Jabuuti inuu dego Diri Dhabe iyo Jigjiga oo isagoo reer gura, Soomaalidu weligeed elesasi u guuraysa, yaa celi kara? Haddaad marka xaqiiqda aad ka tagto oo aad xaqiiqooyinka aad ka beelmarto, dhibaatooyinkaasa kugu dhacay. Tusaale ahaan, halkaan u socdaa, waxaan u socdaa laba khalad oo waaweyn ayaa waxaa sameeyey dowladda federaalka Soomaaliyana khalad bay samaysay, Somalilandna khalad aad iyo aad u weyn bay samaysay. Ka dowladda federaalka ay samaysay waxay ahayd, markii horeysay waxay yidhahdeen waxaanu joojinaynaa diyaaradihii, way joojiyeen, ayadoo weliba ay soo daahiyeen, aada u soo daahiyeen, oo ay ahayd inay mar hore joojiyaan, mar hore ay ahayd inay joojiyaan, bishii labaad bay ahayd inay joojiyaan, laakiin bishii saddexaad soo gaarsiiyeen ayay haddana yidhahdeen dib baan u furnay oo dadkii ayaanu dad baa garoonba ku xaniban, dad baa garoonba ku xaniban. Sideedaba dadka qaabka marka hore wax loo joojiyey ayaa marka horeba khaldanaa oo aan laga fiirsanin, waayo waxay ahayd in marka u horeysaba dadku haddaysan hilaadin oo hilaadin oo xuduraysiin, dad cilmi ku nool iyo dad yacni gara karaya wixii ka khaldan maaha, inay mar horeba sheegaan oo muddo ay sii bixiyaan bay. Mar haddaysan sida dowladaha kale aysan awoodin inay dadkooda iyagu wixii muwaadiniin ee dalka u dhashay ay hadhow diyaarad u diraan oo iyagu soo qaataan oo hadhow soo ururiyaan, haddaysan awooddii dowladdaas ay lahayn, waxay ahayd inay bishii labaad kowdeediiba ay dadka siiyaan, yidhaahdaan qof kasta muwaadina oo Soomaaliya oo aan baasboor kale haysan waa doonaya inuu dalka kusoo noqdo, waa inuu 10 casho gudahood, 5 casho gudahood dalka kusoo noqda, sidii Maraykankaa sameynayay oo dowlad weyne Australia sameynaysay. Maalin walba waynu ka warraman, waa loogu baaqay. Dadka kale baasaboorrada kala haysta ee la leeyahay waxay ku xanibnaayeen Addis Ababa, baasaboor British wata ama mid Americana wata ama mid Australia wata, muwaadiniin Soomaaliyeed maaha. Macnaha ma lihi muwaadinimada Soomaaliyeed u diidaya, laakiin markay halkaa joogaan Soomaalinimo meesha kuma marayaan. Dalal inaga xoog weyn bay inay baasaboorkooda sitaan, safaaradooda ay aadi karaan, meel kale Ilaahay il kale ay haystaan. Taasu markaa waxay ahayd khalad daahitaan. Haddana waxaa kasii darnaa oo khalad ahaa sida markii dambe loo maamulay dadkii lasoo daayey in hawada la furo. Taas waa qodob. Inay weliba waxaa kaloo khaladka kale ay dowladdu samaysay ay ahayd in ay sidii diyaaradii Dubai Airline sidii loo celiyey, Fly Dubai sidii loo celiyey, in Ethiopian Airline loo celiyey ahayd. Why baa Ethiopia Dubai loo celinayaa oo loo celi layahay? Sababtee weeye sababta loo celi layahay Ethiopian Airline oo iyadu weliba uga fara dhuudhuuban dhinaca marka ay noqoto badqab la'aanta, aada uga fara dhuudhuuban oo runtii la hubo? Taas waa taas. Dhinaca Somaliland iyo madaxda Somaliland, mas'uuliyaddaas meel la'aan ma dhacayso. Marka u horeysa meel la'aan ma dhacayso. Somaliland dagaal bay ka gashay iyadu horta diyaaradda la xidhaba, in hawada la xidhaba diyaar dagaal bay ka galeen. Guddiga ka hortaguna khaladka ay sameeyeen waxa weeye waxyaalahan idiin sheegay, sida Trump oo kale, madaxweynaha Trump oo kale, waxyaalahan iska huhaada ah. Liis bay noo soo saareen oo yidhahdeen Faransiiska iyo Soomaaliya iyo waxaanu xanibnay, maxay yidhahdeen, Shiine iyo waxbay yidhahdeen diyaarad xagga ka imaanaya. Laakiin waxa weeye waa anoo idhaahdaa hadeerto idhaahdo kale, falanqayntii Jimcaha waan joojiyey, waxaan ku dhex jiraan hadda waa falanqayntii oo kale. Fiiri, mashiina diyaarad ka timaada ma jirto aan ahaan taa Ethiopian Airline ahayn ama taa aan Dubai, aan Fly Dubai ahayn. Labada diyaaradood iyo kuwa Kenya ka yimaada, saddexda diyaaradood iyo Jabuuti oo markaas iyaduna iska caalami noqonaysa maadaama uu dal madax banaan yahay, intaasaa yimaada. Maxaa intaa loo jooji waayey diyaaradahaas ahayd kuwa la joojinay? Realitygu waa saase. Ma meel Faransiis iyo Itaaliya iyo baa diyaarado inooga yimaadaan, Iran iyo baa ku jira liiska. Marka waxaa weeye sheekooyinka riyada ah ee aan runta ku dhisnayn ee dadka la doonayay in loo sheego. Waxaana weeye marka way siyaasadeeyeen, marka waa la siyaasadeeyey arrinta. Marka arrintan oo kale arrin marka la siyaasadee karo ma dalalkii waaweynaabaa siyaasaddii ay siyaasadeeyeen ku fashilmay. Waxaynu dib ugu noqon doonaa hadda halka ay taagan tahay siyaasadeynta ay siyaasadeeyeen iyo waxa iska bedelay iyo Soomaalida waxa iska bedelay, labada waynu hoga tusaale doonaa. Marka way siyaasadeeyeen arrintii, waa la siyaasadeeyey.
Waxayna u arkeen, waxay yidhahdeen diyaarad baa Soomaaliya diyaarad nagama xanibi karto. Waxaa la sheegayaa in wafdi loo diray xitaa Ethiopia oo la yidhi annaga business baad nala samaysaan, arrinta arrin maaha dalnimo ku saabsan, waa diyaaradda aad timaadaan, waa inaad diyaaradda dulmaadkeeda sii yimaada. Ethiopiyaanku marba iyagu lacag way qaadanayaan, diyaaradoodana way qaadaysaa dadka, maxaa iyaga ka quseeya wixii dhimanaya? Way soo daabulayaan. Hargeysa iyo Xamarna qofkii ku dhinto waa isugu mid. Fiiri marka, waxaa marka muhiimka waxaa weeye ayagu waxaa la yidhi rag iska celiyo iyo rabbi ka baq meel ma wada gala. Taasaa markaa inagu dhacday innaga Soomaalida, taasaa ku dhacday. Sida ay u siyaasadeeyaanna waxaa weeye waxay indhaha iska tireen qofka ku xanuunsada Hargeysa iyo Xamar ku xanuunsada waa isku mid. Soomaalidu waa dadkaa soconaya. Waxaa la yaab leh kuwii qurbaha joogay ee nolosha la socday, ee newska la socday, wararka la socday, dhacdooyinka la socday baa Ingiriis iyo Faransiis iyo kasoo wada duulay iyo Talyaani iyo Hargeysa soo dhoobay iyo Xamar. Maxaa bal ka waran qof markaasi runtii ama waxaaba ka oo Soomaaliya ku dhaqan, isaga waaba kasii xag jira, Sooma waaba kasii xag jira. Qaarkood waxay ku odhanayaan dadana gaalo ku dhaca xanuunkan oo muslimba kuma dhaco. Qaarkeed waxay ku odhanayaan xanuunkan waa xanuun gaalo loo sameeyey, Ilaahay muslimka kuma rido bay ku leeyihiin. Dadka ugu badan ee ku dhintay, xitaa carruuraha yar ee ugu badan ee ku dhintay waa Soomaali. Dadka waaweyn ee ku dhintay qurbo oo dhan waa Soomaali baa ka mid ah. Meel walba Soomaali baa ku dhimatay iyo muslim iyo dad wada bahalkii. Saddexda dhakhtar ee ugu caansanaa ee Ingiriiska ku dhintay, saddex waa saddex nin oo muslimiina oo sunniina, ma fahmaysa? Marka haddaba gebi ahaanba caalamkii wuu bedelay arrintii. Madaxweynihii Maraykanka ayaa waxa uu waa ku beriyey markii loo sheegay, la yidhi war waxaanaad samaynaysaa waa khalad, waxaan sidan waxaan looma handalgareeyo, sidan waxaan looma maamulo, sidan maaha, la hadal Shiine. Shiinihii buu telefoon saddex jeer buu la hadlay hadeerto bishan hadeerto ina dhamaatay, saddex jeer buu telefoon kula hadlay. Saddexa jeer wuxuu ka dalbanayay seebaad la dagaalanteen, xogtiina siiya, kanna siiya, nacaawiya, wax noo soo dira, ilaa iyo qalab loo keenay. Ruushka oo Maraykanka halkay kala joogaan aad ogtihiin ayaa diyaarada usoo diray oo iscaawinaya. Innagina waxaanu taagannahay waa kala saasaa loo kala hayaa dadkii loo kala hayaa oo loo kala xayndaabay oo budh loola kala hortaagan yahay oon xaqiiqda loo sheegaynin oo yacni sheekooyin asaatiir awliina looga sheekeynaya. Marka nimayo ow Soomaalida ah, madaxda ah weliba iyo dadka shacabka ah, waxaanu rabnaa maanta caalamka halka uu taagaya arrintan waa cooperation, waa isku dan, dunida o dhan baa isku dan noqotay, isku doon baa la saaran yahay. Masiibadan waa masiibo rabaani ah, waa wax aadan arkayn oo kula dagaalamaya, waa awood Eebe oo socota. Ilaahay subxaana wa tacaalana naxariistiisa ayaynu quudareenana, laakiinse hogaanka aad haysaan Ilahay intaad uga baqdaan oo dadka ka xishootaan oo beritoole cod baad soo doono doontaan. Kolley lama waayo dad yacni si qaflad ah arrintan uga maqan oo hadhowta codida siiya, laakiin way yaraa doonaan, waayo dadka Soomaalida maanta sidii hore ma Soomaalidu maanta waxay fahansan yihiin, Soomaalidu sidii hore uma hurudo, dadku iskama socdaan oo iskama noola. Qofka goortii inta wax lagu shubo oo keliya la odhan jiray saas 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 yeela oo ah haye na hogaami la odhan jiray, way ka gudbeen, waxbay akhriyaan, waxbay la socdaan, dunida oo dhan bay daawadaan, waynaga qaarkood way ka aqoon badan yihiin. Sidan ma shaqeynayso, waa in wax laga qabtaa sida ugu dhaqsaha badan, waa in wax looga qabtaa gebi ahaanbana, waa in laga wada shaqeeyaa meel walba oo qof mas-uula uu joogo iyo qof kastoo shacaba ka hortaga xanuunka. Shacabku waa inay u hoggaansamaan wixii wanaagsan, waa inay maqlaan wixii hagaagsan. Mas-uuliyiintuna waa inay danta shacabka ka hormariyaan. $60 oo garoomada Muqdisho iyo laga qaato Hargeysa oo lama dhaafsan karo nafta Soomaaliga. 2 milyan ama 3 milyan oo WHO ay bixinayso ma oo dadka u qaybqaybinayso oo dalalka laga soo ururiyey oo laga soo tuugsaday, qofka Soomaaliga iyo qofka muslimka baa ka qaalisan malaayiin dollar. Waa kee adigu hadda ilmahaaga ma siisanaysaa in xanuunkaas uu ku dhaco? $100 milyan haddii lagu dhaho ilmahaaga siiso ha dhintee, ma siisanaysaa? Dadkan maxaad ugu khamaaraysan? Mas-uuliyaddan maxaa loo qaada la'yahay? Mas-uuliyaddan ma inaan record la record garaynayn oo aan la qoraynin oo aan la iskula xisaabtamayn baa loo malaynay. Waxaan aaminsanahay in arrintaas Soomaalidu ay ka waantoodo. Qaybta dambe ayaan daawadasha qiimaha leh isdaba raaci doona.